80% kiisaska soo gala gobolku waa dhulka wey way yaryihiin dilalku. Waxaa laga yaabaa sanadkii hal mar inay wax dhacaan baa laga yaabaa. Shilalku sida gobollada kale ma badna oo shilalka gaadiidku ma badna ee way jiraan. Kufsigu wuu hooseeya, aad buu hooseeya, waa iska yaryahay. Tuugada caadigii way hooseysaa. 80% kiisaska saldhigyada soo gala gobolku waa dhulka. Haddii lanii sheegay, haddaan lanii sheegin, nabadgelyada ciidanka booliiska ayaa sideedaba ka mas-uula. Ma jiro ciidan kale oo ka howlgala ama ka aan ku ognahay iyo ciidan kale oo ka howlgeli doono oo jooga gobolka iyo gobollada Somaliland midna ma jiraan, mana ogin. Nabadgelyada sideedaba qof kasta oo muwaadin ah oo Somalilander ah, rag iyo dumar, waayeel iyo dhallinyar, qof walba waajib bay ku tahay inta ka karayo inuu maarata mas-uuliyaddiida ilaaliyo oo had iyo jeeraa leh dee gacanta dadka shacabku waxba kama qabtaane, wixii dembi iyo jariimad iyo dhibaato waddanka ku haya ama dadka ku haya ee arkaan, ciidanka booliiska ee ugu dhow bay kolley soo wargeliyaan. Sidaasay nabadgelyada qaybtooda shacabku uga qaataan. Ciidan ku filan oo ka badan ilaalinta nabadgelyada iyo sugidda baa gobolka jooga. Waxaan dadweynaha meelaha la khaldayo ee macnaha loo sheegayo ciidamo kalea ma jiraan, mana jiri doonaan. Waxaas waa hadalhayne hal qof oo aqalkiisa la tegay oo yidhi aqalkaaga nabadgelyadiisaan ka mas-uula ama adiga nabadgelyada ka mas-uulahay, markaad aragtaan aniga gacanta iga soo saara. Ma jirto, gobolkana kama jiraan oo arrintaa kuma ogin. Dee system waxaa jira niman ganacsatada oo dee gobollada oo dhan ka jiro. Waxaa jira ilaaliya dukaanada habeenkii oo laba laba boqol oo ka qaata, kuwaa iyo gruub kale oo doonaya inay fal galaan oo xogoo khilaaf uu dhex yaallo baa jira, oo kuwaasna waxa weeyaan dee waa sida kuwan dukaanada iyo habeenkii sida Burco iyo Hargeysa iyo gobollada kale oo dhan ka jira. Khilaaf caynkaasa uu soo gaargaariyo wuu jiraa, laakiin kuwa hore ee shaqaynayay iyo kuwo dambe oo iman doona midna nabadgelyada shaqo kale umana taalo. Iyagaa nabadgelyadooda ka mas-uulnahay oo dhulka ay ka shaqeeyaan ku ilaalina habeenkii oo wixii aan dul wareegnaa. Marka waxba kama jiraan arrintaas. Haddii Ilaahay nala qabto, horey baan u sheegay magaalada intaan joogo, gobolka intaan joogo, inuu miskiid noqdo. Horaan u sheegay miskiid nabadgelyada aan darooga ka jirin oo budhcad ka jirin oo kooxa gaangiisii ka jirin oo wax dadka nabadgelyadooda khalkhal gelin karaa ayna ka jirin. Horaan balaan u qaaday, taa un bayna qayb ka tahay. Haddii Ilahay idhaahdo, anaa kuu sheegaya, way sahlan tahay. Kiisaska ugu badan ee saldhigyada soo galay waa dhulka. Dhulkii oo wixii uu ahaan jiray ka tegey. Eeg, for example, xali maalin ilaa Garbahaadle ayaa dhulbeereedka gobolku waa intaa wey. Ma jiraan laba beerood oo derisahoonan muran ka dhaxayn dhulka intaa leeg ma jirto. Waa laba is haysato oo iminka kiisaska maxkamadaha ku jira iyo laba hadalkoodu soo oo iminka soo socdo. Waa mushkilad ku habsatay gobolka weeyaanoo 80% kiisaska soo gala gobolku waa dhulka wey. Way yaryihiin dilalku. Waxaa laga yaabaa sanadkii hal mar inay wax dhacaan baa laga yaabaa. Shilalku sida gobollada kale ma badna oo shilalka gaadiidku ma badna ee way jiraan. Kufsigu wuu hooseeya, aad buu hooseeya, waa iska yaryahay. Tuugada caadigii way hooseysaa. 80% kiisaska saldhigyada soo gala gobolku waa dhulka.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar Internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.